Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, culummada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, sharaf weyn iyo mahadcelin ayay ii tahay, ii muujinaysaa qalbiyadiinna iyo rabitaankiinna iyo go'aankiinna walaalnimo oo sida cad aad u qaadateen. Halkan kelmadihii walaaluhu ay is yidhaahdeen runtii qiimaha badan ku fadhiyey, qadarinta badan lahaa, khuseeyeyna in maantay codka walaalaha in la isiiyo, runtii waa ka mahad celinaya. Walaalayaal, xildhibaan inta wax siiseen oo aad magacowdeen iska taga oo Xamar aada oo aan soo laabano, insha Allahu ma noqon doono. Waxaan noqon doonaa mid walaalaha dhexdooda jooga, xoogaal u ah, la tashada, wixii ay ka rabeenna Ilaahay uu ka siiyo. Haddaan meeshaan imaado, Ilaahay igu guuleeyo kursigani, wuxuu noqon doonaa kursi isbeddel weyn sameeya. Laba qodob oo muhiim ah: xildhibaanku sharafka Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed magaceeda iyo codkii dadkii halkaa soo doortay inay ka faa'iidaan weeye muhiimaddu. Anigu markii aan go'aankan soo qaadanayay, macnahaygu ma ahayn inaan adduunyo ka raadiyo xildhibaannimada. Waxay ahayd wakhtiga kooban oo ii haray inaan CV-gay ku daro, dadkaygana fiiriyo bal waxaan qaban karo. Waxay noqon doontaa wixii awoodyaridu ay iga reebta maahee, dhammaantay go'aankaygu inuu yahay wixii aan qaban karo dalka iyo deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Qofku waxaa laga rabo waxa weeye inuu xoogaal ka yahay waxa dalka ka jira. Gobolkan xaaladda ka jirta, waxaan u malaynayaa bishii toddobaad baan joogaa. Horeyna dadka xiriirka badan ula baan ka mid ahaa. Dadka ay xanuujinayso sida wax yihiinna ka mid baana. Insha Allahu, bini aadan qofkay wax ma sameeyo, dadaal iyo isku tashi iyo ummad isku xiran ayaa guulaysata, horumarna samaysa. Mar kalean idiin mahad celinayaa, mar kalean idiin xaqiijinayaa, waxa ay iga rabtaan inaan si daacad ah walaalaha codkan iska leh inaan si daacada ugu shaqeeyo, gaar ahaan kuwa u baahan inay wax badan ka faa'iidaan. Dabcan codkan aan kala harka lahayni aniga waxbuu i tusinaya, waxa uu i tusinaya insha Allahu Ilaahay maaragtay kii uu ku sababo ayadana Allah iga dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.